Saaxiibnimadu qiimo ma laha haddii aysan lahayn run. Haddii una saaxiibkaa yacni ka run sheegaya saaxiibnimada oo waqtiga waayo ay ku adkaadaan una ku ag joogeyn, saaxiib kale oo kaas. Sadaaqada aynu bixinaynaay iyadna qiimo ma yeelato haddii aysan lahayn qarin. Akhlaaqdu iyadna qiimo ma laha haddii aysan lahayn xishood. Haddaysan akhlaaqdu xishood lahayn, iyadna waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdaasi qiimo badan yacni ma laha. Jacaylku qiime ma laha haddii uusan lahayn baa la yidhaahdaa ihtimaam iyo markaasi ixtiraam. Yani waa lagu kala duwanaan karaa. Marka labada qof ee isjecel haddayna ixtiraamna ka dhexayn, yani ihtimaam oo aan la iska fikirin oo qofka qofka kale moogtahay una maanka ku hayn oo uu iska danaysi yahay, jacaylka danaysiga ah ma sii daba dheeraado. Guurku isna waxay idhaahdaan qiimo ma laha haddii uusan lahayn markaasi isfahan iyo markaasi kalsooni. Haddii labada qof ayna isfahansanayn ama aysan isku kalsoonayn, isna markaasi guurku qiime ma yeesho. Awlaadda la dhalayo qiime iyakna ma yeeshaan baa la yidhahdaa, oo qiime ma laha haddii aysan markaasi lahayn iyakna akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan. Haddaysan lahayn, awlaaddu qiimo badan ma yeeshaan. Ugu dambeyn, nolosheennu qiimo ma yeelanayso haddii aysan markaasi lahayn. Nala soo wadaag marka waxaas leedahay adiga waxay kula tahay ee moogtahay nolosha qiimo u sameynaya, ee haddii markaasi waxaasi laga waayo ayna noloshii yacni macno sameyneyn. Noo faa'iiday, nala soo wadaag. Hana ilaawin maalinka Jimcaha waxa ugu wanaagsan oo la qabto saliga Nebiga sal Alla alay wasalam inuu yahay. Aan ku salina xabiibkeena. Asalaamu calaykum.